Ciidamada Muuse Biixi iyo Nuuxtaani in aniga saa layla dhaqmay sharafta leh ciidamada ay hayaan ay ula dhaqmaan maxaabiista ay hayaan ayaan ka codsanaya.
Warkeenna qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona wiil uu dhalay taliya Mahad Cambaanshe iyo maxaabiis kale oo lagu soo bandhigay Laascaanood, sir culusna bannaanka keenay, dagaal ka dhex qarxay saraakiisha beesha Isaaq oo isku haysta jifo jifo, beesha Habar Awal ee Muuse Biixi oo diiday in dagaalka qayb ka noqoto, iyo beelaha kale oo diiday in keligood ku dhintaan dagaalka Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey kacdoon ka bilowday Hargeysa iyo Burco ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee wiil uu dhalay taliya Mahad Cambaanshe iyo maxaabiis kale ayaa lagu soo bandhigay Laascaanood xilli sir culus bannaanka ay keeneen oo la xiriirta cidda howlgelisay iyo sababta dagaalka Laascaano ay ugu soo biireen. Waxaa maalinkii labaad si xiriira loo soo bandhigaya maxaabiista ciidamada deegaanka SSC gacanta ay ku hayaan kuna jira jeelka weyn ee magaalada Laascaano, kuwaas oo isugu jira deegaano kala duwan, gaar ahaan Isaaq iyo kuwa Dhulbaanta laftigooda u dhashay oo gacanta ay ku dhigeen ciidanka deegaanka. Maxaabiista lasoo bandhigay waxaa ku jira taliyihii ee horgalka ahaa ee Mahad Cambaanshe wiil uu dhalay oo isagu sheegay inuu fasahaaday, aabihiina uu fasahaadiyey, wuxuuna sheegay in la dareen iyo damqasho uu yahay dadkiisa Dhulbaante ee la xasuuqayo, isagoo dalbaday cafis in loo fidiyo, mar dambena uusan u dagaalami doonin Somaliland, balse uu difaacayo sida hadalka uu dhigay deegaankiisa iyo dadkiisa ay kusoo duuleen ciidanka Muuse Biixi ee SNM. Tallaabadan ayaa ka dhigan ama kuu muujinaysa in Muuse Biixi iyo jabhaddiisa ay ku fashilmeen dagaalka, islamarkaana iyagu ay gacanta ku hayaan maxaabiis kooban marka la fiiriyo tirada maxaabiis ay gacanta ku hayaan SSC oo kor dhaafaysa ilaa 55 maxbuus, taasoo ka dhigan in jab culus uu soo gaaray. Dadka kale ee lasoo bandhigay waxaa ku jira wiil u dhashay beesha Isaaq ee waa habraha kale ee Laascaano ee duleedkeeda dega, oo isagu sheegay in uu dagaalkaasi keenay kuna soo hogaamiyey taliya Dabagale oo ah taliyaha booliiska Somaliland, wuxuuna sheegay in uu ku khasaaray in dagaalkaas uu kasoo qayb qaato, maadaama uu sheegay in deegaan aan deegaankiisa ahayn uu ka dagaalamayo, dad aan dadkiisa ahaynna uu leynayo kana qoomeynayo. Wuxuuna sheegay in si wanaagsan oo habdhaqan fiican leh uu ku jiro ay ula dhaqmeen beesha Dhulbaante, isagoo sidoo kale ka dalbaday Muuse Biixi iyo SNM in dadka maxaabiis ahaanta ay u haystaan ay ula dhaqmaan si wanaagsan oo la mid a sida iyaga loola dhaqmay. Sargaalkan ama askarigan gacanta lagu dhigay ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka marka la keenayay loo sheegay in ammaanka Laascaano ay sugayaan, balse markii goobta yimaadeen ay arkeen wax ka duwan filashadoodii marka Hargeysa ay joogeen, taasoo ku kaliftay sida uu sheegayba in uu dagaalkaas si indhala-aana u galo, ugu dambeynna gacanta uu galay ciidamada deegaanka SSC. Waxa uu caddeeyey inuusan ahayn dhulyaqaan kala garan kara gobolka SSC iyo sidoo kale ee Soolba deegaanada ay kala kooban yihiin iyo jihada xabaddu ay ka xigto. Wuxuuna sheegay markiisii hore uu ahaa booliis ka shaqeeya magaalooyinka iyo sugidda amniga, balse lagu gaaday dagaalkan, isagoo dalbaday in cafis loo fidiyo dibna loogu celiyo deegaankiisa. Wuxuuna sidoo kale ka dalbaday guddiga 33da SSC in ay damqasho iyo dareen u muujiyaan qoyskiisa iyo reerkiisa dib loogu celiyo si mar kale uula midoobo. Waa tirabeel maxaabiista gacanta lagu hayo ee maalinkaas lasoo bandhigayo, kuwaasoo fashilinaya xogta dagaalka iyo cidda soo howlgelisay, waxayna qaarkood ay sheegeen in hab qabiil ah dagaalka loo keenay oo saraakiil ku heyb ah oo Muuse Biixi ka amar qaata ay deegaanadoodii ka soo kaxeeyeen, bil meel lagu xareeyey, tababar fiican aysan qabin, aqoon ay u lahayn fariimaha dagaalka iyo halka laga xigo. Taasina uu sheegay inay sababtay in gacanta ay ku dhigaan SSC maxaabiis fara badan oo dagaalkaas kusoo lugooday, sida hadalka uu dhigay askarigan gacanta ay ku dhigeen ciidamada deegaanka. Waxaa socota baahinta tirakoob lagu sameynayo maxaabiista laga qabtay Somaliland, kuwaasoo xitaa caddeemo muuqaal laga soo duubayo si dadka loola wadaago in ay yihiin maxaabiis si wanaagsan loola dhaqmay oo wax jirdil ah ama duruuf kale oo nololeed aan loo geysan, islamarkaana ee lagu hayo gacanta, balse amnigooda la sugayo, sidoo kalena ay wajahayaan xaalad aad u wanaagsan marka loo fiiriyo habdhaqanka ciidanka Muuse Biixi oo lagu eedeeyey jirdillo iyo tacdiye kale inay u geysteen maxaabiista gacanta ay ku dhigaan.
Dhinaca kalena, dagaal ayaa ka dhex qarxay saraakiisha beesha Isaaq oo isku haysta jifo jifo, xilli beesha Habar Awal ee Muuse Biixi ay diideen inay dagaalka qayb ka noqoto, taasoo keentay in xabadda laysku qaato. Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay saraakiisha beesha ee Isaaq ee qaybahooda kala duwan, kuwaas oo dhanba dhan kale tafarta ku fiiqaya, iyagoo sheegaya in beesha Habar Awal ay qiyaameen, islamarkaana dagaalka aysan qayb ka ahayn. Dadka diidan dagaalka waxaa ka mid ah beesha Garxajis oo iyadu sheegtay in dagaalka lagu hoday, ciyaalkoodii iyo askartoodiina dagaalkaas ay ku laadeen. Waxay sheegeen in jifada Sacad Muuse ee reer Awal ee Muuse Biixi u dhashay ilaa iyo had dagaalka aysan qayb ka ahayn, taasoo ay sheegeen aysan ahayn waxa la aqbali karo. Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Yoonis ayaa isku laayay gudaha Gooja Cadde, tani oo ku muujinaysa in dagaalka uu markan xadka dhaafayo, isla Isaaq dhexdoodana dagaalkaas oo ka dhex qarxay marka loo fiiriyo Laascaano dagaalkeeda oo weji kala gashay. Beelaha ayaa si weyn isugu haya in dadka dagaalamaya keliya ay yihiin Garxajis, Habar Yoonis iyo sidoo kale beelo kooban, balse ilaa iyo hadda aan lahayn beeshii Habar Awal ee Muuse Biixi uu ka soo jeeday. Tani waxay mar kale muujinaysaa in Isaaq ay dib isugu laabanayaan, gaar ahaan beelaha hadda dagaalka ku laaday, ayna ka fiirsanayaan in ciidanka Muuse Biixi kasii mid ahaadaan, maadaama dhibaatooyin, jariifooyin iyo goodoon ay geliyeen, taasoo ku kaliftay in dharbaaxo weyn ee ku dhacdo, sida iyagaba hadalka ay u dhigeen. Beelaha kale ayaa iyaguna diidan in keligood ay ku dhintaan dagaalka Laascaanood, waxayna si cad u sheegeen in dagaalka si siman loo galo ama la joojiyo kala qoqobka iyo sidoo kale kala saraysiinta beelaha, taasoo ku kaliftay Muuse Biixi Cabdi iyo jabhaddiisa in ay xal kale u keenaan dagaalka oo ay joojiyaan weerarkii maalmihii ugu dambeeyey iyagoo ay qaadayeen ee dadka deegaanka lagu dhibaateynayey. Beelaha ayaana hadda ku kala qaybsan dagaalka iyo habka loo gelayo, waxayna dalbadeen in muhiim ay tahay in si siman oo rag simanna beelaha dagaalka ay ku galaan ama dagaalka laga soo baxo gebi ahaan, maadaama waxa dhimanaya ee la-anaya lana qabanayo maalin kasta ay yihiin beelaha ee dega ee bartamaha Hargeysa ee Garxajis iyo Boorama kuwa dega. Waxayna sheegeen in taas aysan ahayn arrin iyaga qabata, marnana aysan aqbalaynin in dagaal keligood iyaga lagu tilmaamaysado. Xogihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in kacdoon culus uu ka bilowday Hargeysa iyo Burco, oo halkay ka soo jeedaan saraakiisha iyo askarta ugu badan ee ku laatay dagaalka Laascaano, taasoo keenaysa in dagaalka Laascaanood ee Somaliland ay joojiyaan, ciidankana furimaha laga soo saaro, maadaama isla deegaanada kale ee Somaliland ee Isaaq xabaddu ay ka bilaaban rabto. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Laascaano. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.